Boorarka waaweynaa halkaas.
Reer Baxdo, maamul iyo shacabba waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran, qalbisamida leh, aad iyo aadka u qiimaha badan ee noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihiin reer Baxdo. Waa ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, idin soo gaarno magaalo aan jecelnahay, dad aan jecelnahay, magaalo iyo bulshadeeda oo reer Galmudug qiimo badan ugu fadhiya inaan soo gaarnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaa. Baxdo waa magaalo taariikh leh, waa magaalo Galmudug iyo geyiga Soomaaliyaba laga yaqaano, laga xasuusan yahay, sidii guddoomiyuhuba xusay taariikhdeeda. Waa magaaladii culimaadudiinka, waa magaaladii mujaahidiinta, waa magaaladii khawaarij iyo argagixiso casharada loogu dhigay. Runtii dadka qiimaha badan ee reer Baxdo, sidaanu sheegnay, meel gaara ayay reer Galmudug ugu yaalliin, ugu xusan yihiin, Soomaalina ugu xusan yihiin. Safarkayaga iyo socodkayaguna wuxuu ku salaysan yahay, salka ku hayaa inaan arrimo guud oo ay ugu horreyso la dagaalanka khawaarijta iyo ka xoreynta dalka khawaarijta iska waraysanno, arrimo gaara oo reer Baxdo iyo arrimo gaara oo reer Baxdo horumarkooda, horukacooda, wanaagga iyo magaaladan horumarkeeda. Sidoo kale safarkuu qayb nooga yahay aan iska waraysanno. Waa isu nimid galabta, waa salaan iyo mahadcelin, waa iswaraysanaynaa, waana wada joognaa Ilaahay idankii. Reer Baxdo, mar kale waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan, soo dhoweyntiinna aadka u diiran. Reer Baxdo Bilan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.